Deegaanka Olol oo 50 kilomitir u jira ku dhowaad magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka furmay maanta shir ay ka qayb galeen cuqaasha iyo waxgaradka beelihii dhowaan ku dagaalamay deegaanada Jabsiile, Laandheer iyo sidoo kale deegaano kale oo waqooyiga gobolkani Galgaduud ku yaala, kuwaasoo ilaa iyo haatan saansaantii dagaalkii ama colaaddii halkaasi ka dhacday ay ka taagan tahay, maadaama ayraboorradii isku socodkii kala duwanaa ay halkaasi ku xiran yihiin. Gogasha nabadeed waxaa garwadeen ka ah bulshada degta caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxgaradkooda, iyagoona dhowaan safaro ama socdaallo kala duwan oo ay ku kala tageen deegaanada lagu dagaalamay. Qaar ka mid ah waxay la soo kulmeen waxgaradka beelahan, iyagoo ku qanciyey in gogol nabadeed la dhigi doono deegaankaasi, ayna garwadeen ka tahay beesha degta caasimadda, ayna kasoo qayb galaan. Codsigaasi waa ay ajiibeen waxgarad kala duwan, dhalinyaro iyo sidoo kale dadyow kala duwan oo fara badan ayaa maanta ku sugan, ayaa galabta ku sugan deegaanka Olol ee gobolkani Galgaduud. Halkaasi waxaa maanta ka furmay gogashaasi nabadeed u dhexeysa beelahaasi walaalaha, isla markaana ood wadaagga ah. Laamaha amniga ee kala duwan iyo sidoo kale waa talisyada amniga ee kala duwan ee magaalooyinka deegaankani uu hoos tago ayaa sugaya amniga deegaanadaasi ama deegaanka ay gogashu taallo, waxaana waxgaradku ay la qaadanayaan shirar kala duwan labada dhinac, iyadoona ay ka shaqeynayaan sidai ay iskugu soo dhawey lahaayeen labada dhinac, islamarkaana xal waara looga gaari lahaa arrintan in muddaa soo noqnoqotay. Dowlad goboleedka Galmudug oo arrintan ka gaabiya ayaa waxaa muuqata inay isku xilqaameen waa waxgaradka kala duwan ee ood wadaagga ay yihiin beelahan dagaalamay. Wixii warar oo kasoo kordha arrintaani halkan ayaan kula soo socodsiin doonaa, waxaana shirkan lagu wadaa in maalmaha kala duwan ee soo aadan halkaasi uu kasii socdo ilaa iyo isfahan waare laga gaaro.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxaa ka howlgala dhakhaatiirta ugu fiican ee dalkeenna Soomaaliya joogta. Bukaankii tagaa wuu qancaya.
Baaqayo wactamaya abshir halow.
Hallow.
Haya master baaqaaye.
Hadda waan ka gudbay.
Ma dhicine.
Ruux haysta Hormuud uma baahna hiil kale. Ku shubo taleefankaaga Hormuud nus dollar keliya oo hel ku hadal aan xad lahayn 24 saac.
Yaa.
50 senti keliya.
Daldalan 24 saacadooda.
Yay ku daalin dhegta.
Oo cadaa.
Yuu kaa dhicin bateriga taleefankaaga.
Ka tag aan ku shubtee.
Adoon u bixin dabayl ama cadceed, kala hadal halkaaga ehel, asxaab iyo cid kasta oo aad danaynayso.
Waa hadal ha joojin wakhtigaad ku shubatay ilaa wakhtigiisa kale.
Yes, waa 24 saac, xataa gar ayaad ku qaadi kartaa.
Tiro badana.
Waa xirmo cusub oo Hormuud ugu talagashay ka faa'iidaysiga shacabka.
Ku shuba taleefanka nus dollar oo dhulka ha dhigin waayaday.
Xataa mustaqbal ayaa lagu dhisi karaa.
Yac ka dheh.
Kaga shubo EVC Plus adigoo garaacaya *742* nambarkaaga *nus dollar 4 gees.
Ha aamusan dheh.
Ama *222*3 4 gees.
Ma dhammaataa la dhahaa dheh.
Hormuud Telecom waa u hiliyaha shacabka.
Taa hadalka ma taagnaa.
Hormuud.
Weligaaba hayso.